Guusha 99% waa dhidid inaad saa u sayrto, 1%na waa inuu Ilaahay kuu iftiimiyo. Inta kale dadaal a lagaa rabaa. 99% waa daal iyo dhib. Halka xabana ilhaam Ilaahay kugu ilhaamiye. Waxyaalaha qaarkood markaad daasho daasho maan, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad shay uu kaa lumo oo aad raadiso, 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 ku dhibtooto. Markaad daasho kadib soo kuguma soo dhacdo meel heberta ma ka fiirisay, meel hebla ma ka fiirisay, meeshaad ka helaysaa. Laakiin haddaad saa u dhibtoon lahayn meelaha kale, haddaadan ka waayi lahayn, halkaas meel ma aadeen, inta kale ka soo weyse. Waa waxyaalaha meel lagu gaari karo. Kelimadda la yidhaahdo sawfa noloshaada ka saar. Baraan samayn doonaa oo maa hadda samaysi, berritu waxbaa dib dhigan. Nolosha kaba saar, nolosha dhanba iska ilaali waxyaalaha erayada fashilka leh, sida ani fashal weeye, maadadan waa adag tahay. Maado adag ma jirte, maado cusub baa jirta. Maado laleeyahay maado hebel waa adag tahay ma jirto, laakiin maado igu cusub, walaa xisaabaan adkayn, walaa maado kalaan adkayn, wax adag ma jiraan. Horitabin samee, horitabin oo ah awal biawal, priority, shayba shay u kala horeeyaan. Maadooyinka aad baranayso, midda ma waxaa baranaysaa kugu adag mise midda kugu fudud? Kee ku bilaabi lahaydeen? Mar kasta waxaad filataa in naftaadu ay ku jirto guul joogto ah. Isku day inaad wax fahamto, dadka kalena aad fahamto. Naftaada fahm, dadka kalena fahm, labadaba in lagu fahmi karo, aada wax fahmi karto. Waxaad raadisaa markaa xal raadinayso, xalka ugu fiican raadi. Waxaa laga yaaba qofku inuu is yihahdo xalka ugu fiican kee wey. Haddii hadda meel uu aan aragno jid tareen dhinac oo laba dhinac u kala leexday, jid tareen wey, laba dhinac u kala leexdaa. Jid tareenka ayaa awal mari jiray waagi hore, laakiin waa jabsan yihi. Jidna waa jid fiican oo tareenka, jidka xoogaa burbursan oo halaysan, hal cunug yar baa ku cayaaraya, jidka kalena toddoba ilmood baa ku cayaaraysa. Adiga waxaad taagan tahay meeshii isgoyska ah. Tareenka inaad u sheegtaa la rabaa dhinaca fiican uu mari lahaa. Ma dhinaca toddobada ilmo ay ku cayaarayn buu maraa, mise dhinaca halka cunug uu ku cayaaray? Xalka ugu fiican inaad siiso, soo maha? Iyo talada maxaa samayn lahayd? Midka halka cunug. Toddobada haddaan marsiina ka warrama, khasaare miyaa? Oo ma ka fakerin miyaa jidkan jajaban baabuurka isaga meeqaa saaran, meeqa qofaa isaga saaran? Haddaan la joojin karin, haddii la joojin kara hala joojiyo, waa xal, soo maa saas? Hadduusan istaagin in ay dadka hadduu gadoomo, meeqaa qofaa saaran? Boqolaal baa saaran. Matalan qofka hadda markii uu wax baranayo, mararka qaarkood waxaa lagu mataalaa sida kubadda cayaarta oo kale. Kubadda, adoo kubadda cayaaraya, garoonka wuxuu u qaybsamaa meel dhexda ah, goolka kale iyo goolkiina. Goolkaaga wuxuu u baahan yahay difaac, cayaar dhexna waa loo baahan yahay dhexda, kan kalena waxaa loo baahan yahay hujuum iyo weerar. Marka waxbarashadu saas weeye. Waxay u baahan tahay marka u horeysa inaad waxbarashada aada samayso, casharadii ku noqoto, waa difaaci. Dhexda inaad aad uga cayaari taqaano oo inta dhexda lagu jira waxbarashadii waxaa hadda muraajaceyso, isku celeliso. Aakhirka hujuumkana waa imtixaanka. Haddaadan marka hore difaac adag lahayn, dhexdana aadan ka cayaari aqoon, imtixaan ma dhalin kartaa? Waxyaalaha qaarkood waxaa taqaanaa waxaadan aqoon lagu xiraa, sooma saas? Waxaa taqaano iyo waxaadan aqoon soo laiskuma xiro. Laba shay aad taqaano kaba ka soo qaad inaad Qur-aanka baranayso, suuraddan iyo suuraddaas wallahi waxaasaa ka dhexeeya. Waagaan carruurta ahayn, ilmaha ahayn, Qur-aanka markaan suuradaha qaarkooda kugu adkaanaya. Ya Suurat Lkahfi waxaa ku taalla: faاnطalaqaa xataa idaa rakiba fi safiinati kharaqaha qaala akharaqtaha lituqriqa ahlaha laqad ji'ta shayئa imran. Soo maha? Tan ku xigtan waxaa waa laqad ji'ta shayئa nukran. Markay igu adkaato isku qalqalday baa waxaa yidhi wararta alif iyo nuun yaa horeeya. Marka horeba alifka iyo nuunka yaa horeeya? Alif. Hadda kadib alifka hormaray. Soo saas ma?
Marka waa iga hartay, maxaa shay aan aqaanaan ku xirtay. Alif iyo nuun yaa hore, Imran alifkaa horeeya, nuqra gada. Waxaa jirta meelay ku taalla Qur-aanka fajacalnaahum alasfaliin iyo fajacalnaahum alakhsariin, soo ma jirto? Oo Nebi Ibraahim looga hadlayo. Marka garan waaya, waxaa idhi horta labadooda suuradee hooseysa? Asfaliinta hooseysa Qur-aanka, akhsariintaa soo koreysa, soo ma saas? Marka suuradda la maraya fiirinaya, Suurat Lambiya bay mid miya mid saasa. Waxaa le marka fajacalnaahum akhsariina hormari, asfaliina asfal iyada toddoba waaye. Marka shay aad taqaano shay kale ku xiro, waa isku xiran kartaa. Suurat Raxmaan marka la baran jiray dugsiyada, xataa ereya gaagaabana lagu baran jiray, soo ma? Kharama yuwaku, waxyaalaha maskaxda saaciiday ka mid tahay oo maskaxda hadhow waad ka weynaan doontaa, laakiin hadda ku baro.